Waxaan dareemay culays aanan qaadi karin iyo tabaryara saa'id. Markaas waa laysoo waday, waxaa lay keenay degmada Yaaqshiidaa lay keenay. Haddana waxaa lay keenay Arbacada dhaweed isbitaalkan lay keenay, inaan mantaano wadaa laygugu sheegay.
Carruurta waa nimcada ugu ballaaran ee Allah ugu deeqay aadanihiisa. Isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir. Aroortii hore ee Saakay, Hooyo Maryam Maxamed Xuseen waxa ay ku dhashay afar carruur oo mataano ah, kuwaasoo ah gabdho. Hooyo Maryan waxa ay ka timid baadiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir iyo bahda caafimaadka isbitaalkaas ayaa soo dhoweeyey, waxaana ay sheegeen in si caadi ah u dhashay kadib markii adeeg caafimaad ay u qabteen. Agaasime Fartuun Shariif oo ah agaasimaha isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir ayaa ugu horreyn ka warbixisay xaaladda caafimaad hooyada iyo weliba afarteeda carruura.
Farxad weyn inoo ah markii u horeysay isbitaalka Banaadir afar cunug oo mataano ah oo weliba gabdho ah ee u dhashay si dabiici ah oo aan wax qaliin ah lagu sameynin inay ku dhashaan taariikhda inta la xasuusto. Maama Maryan Alle mahadiis wuxuu u fududeeyey inay si caadi u wada dhasho, inkastoo shaqaalihii ay aada ugu dadaaleen in wax cilad ah aysan caruurta iyo hooyadaba aysan gaarin. Ilmaha waxay ku dhasheen si dabakeen ah ama bridge ah, sida bahda caafimaadkaba ay taqaano. Bridgeka sida caadiga aaday u dhib badan tahay, badanaa hadday mataano yihiin inay caadi ku dhalaan, badanaa qaliin ayay ku dhalaan. Weliba afar canug oo normal u dhashay waa wax oo dhif iyo naadir ah. Alxamdulilah, Maama Maryan Ilaaha u fududeeyey. Waxaan u mahad celinaynaa bahda caafimaadka, dhaqaatiirta, umulisadii ka dhalisay oo runtii aan aad ugu mahad celinayno dadaalkeeda, aana weliba abaalmarin doona insha Allah ka maamul ahaan. Farxad gaaree noo tahay. Maamada waxaan leenahay Ilaahay caruurta hala koriyo, hala kalkaalo. Waxay kusoo kordhisay bulshada afar gabdhood, insha Allahu Ilaahay ka dhigay gabdho suuban.
Dhinaceeda maamada oo warbaahinta la hadashay ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsatay in wax loo qabto.
Baadiyaha Cadalaan jooga aniga. Waxaan dareemay culays aanan qaadi karin iyo tabaryara saa'id. Markaas waa laysoo waday, waxaa lay keenay degmada Yaaqshiidaa lay keenay. Haddana waxaa lay keenay Arbacada dhaweed isbitaalkan lay keenay, inaan mantaano wadaa laygugu sheegay. Waa laabdha hadda xalay aan xanuun dareemo. Marka alxamdulilah waana laygu dadaala, waana waa waxay aheeday shaqaalahana quruxow iigu adeegay, Ilaahayna waa iga soo aruuriyey, waana la dhaqaaleeyay, dhaqaalo badanna la soo maray. Waxaan ku leeyahay waana la libisay, waana la caawiyey, wax badana la soo maray. Waa u mahad celiyeynaa, Ilaahay khayr ha siiyo, anankana Allahna caafiyo. Kolba walaalka waxaa waaye waa qofba sidii waxa Ilaahay u tusa waaye. Anankana hadda alxamdulilah waana fiicannaha, waana haddana walaalaa noo kaalmay, walaalna u baahana.
Waa markii ugu horreysay oo isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir uu qaabilo bukaan noocan oo kale ah. Mahad Mutawakiil, SMS TV, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.